بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة على رسول الله. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan barakaysan, madaxda dowladda iyo culimada waddanka iyo dhallinyarada quruxda badan ee halkan ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay aniga gaar ahaan ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdii ugu quruxda badnayd ee abid aan qabanno, oo runtii intaa waxaynu qabanaynaa isu imaatin, laakiin tan oo ah tii ugu qiimaha badnayd inaan caawa runtii shirkad ahaanna aanu ka soo qayb galno, shaksi ahaanna aan ka soo qayb galno, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa runtii halkan culimadii ka hadashay iyo la wada tilmaamay taariikhda iyo muhiimadda Qur'aanku uu leeyahay iyo cid walbaaba doorkii runtii ay ka soo qaadatay bulshadeenna. Waxaan runtii anigu tilmaami lahaa doorkaasi waa kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa Qur'aanka iyo tababarka ragga la soo saarayo iyo hablaha la soo saarayo oo asalkii ah inuu mid yahay, laakiin doorarka kala duwan ee bulshadeennu ay qaadanayso, inanka baayac mushtarka ama ganacsatada iyo meelaha runtii aanu isnidhi annagu waxaa ku jirta iyaduna tijaarad kale oo ka duwan tan aynu arkayno aan ka qabannay baan rabaa iyagana tilmaamay inaan ka yara bixiyo. Waxaa runtii iigu muhiimsanayd intii aan barnaamijkan ama shirkadda aan joogay waxyaabihii aan qabannay, barnaamijka dadka oo dhan ay dhegaystaan waddankeenna ee ku baxa idaacadda ka baxa FM-ka. Markii aan bilaabaynay runtii nala yaro qariib buu ahaa. Waxaan islahay sideeba oo coverageka intaa lagu samayn kartaan in mar walba ila idaacadda mar baa la baktiyaa, 24 saacadood qur'aankiiyo soconaya sideeba u suuro gelin karaysaan? Markii bilowga aan wax ka qabanayna runtii waxaan islahayn sidee bay u suuro gelaysaa? Runtii waayahaasi wuxuu ahaa in uu inoo hirgalo. Maantase waa shay inala nool oo gaadhigaaga markaad soo fuusho, guriga markaad joogto iyo markaad moobaylkaaga sidataba idaacaddii baa inoo socotaa Qur'aanka Kariimka ahayd. Arrintaasina waxa ahayd runtii arrin aanu doorkayaga ku lahayn oo maalintii aanu bilaabaynay nala ahayd runtii intee in leeg bay talow socon doontaa ama ay noqon doontaa. Ilaahayna uu inoo fududeeyey. Waxaa kaloo runtii doorarka khayrka aan xasuusin lahaa ganacsatada ama aan xasuusin lahaa da'yarta aan ogeyn inaanu qayb ku lahayn aan xasuusiyo barnaamijka isaguna Aqoon-yahan oo ka baxa laymanka shirkadda Telesom. Barnaamijkaasi 129 haddaad garaacdo laynka waxaa ku jira tafsiirkii oo dhammaystiran, culimo kala duwan, waxaa ku jira Qur'aankii. Insha Allahu qiraa'ooyinkaa maanta aynu soo kordhinay tartankoodiina iyagoo kala duwan baynu gelin doonaa. Guri walba ama xafiis walba oo landlineka shirkadda Telesom uu yaallo ayarunbaa taabanaysaa, wax lacagna layskama qaado, isagana Qur-aankii baa inooga socda. Halkaana waxa inoo yaalla markaa waa kansi ama waa khasnad inoo taalla oo cidda ogi laakiin ay kooban tahay. Marka caawa waxaan ugu celinayaa halkaana Qur-aankii waa inoogu kaydsan yahay marka laga tago idaacaddii oo maanta uu inaga soconayo. Runtii waxa kale oo aan xasuusin lahaa cidda aan ogeyn maalintan khayr kale iyo aan isugu nimidna ku habboon, anagu shirkad ahaan doorka aan isnidhi waxbaa ka qabanaysaan waxaa ka mid ah dadka inaga xidhxidhan ee jeelasha ku jira waxay u baahan yihiin war isgaadhsiin. Annaguna warfaafin baanu ka shaqaynaa. Warkii, wacdigii iyo waanadii dadka loo soo xidhay in la gaadhsiiyo waxaanu ku rakibnay dhammaan jeelasha dalka, oo mashruucaana runtii wasaaradda awqaaftu iyo mashaariicda aan ka sheekeynayo dhammaanteed ay nagala shaqaysay. Waxaanu qof kasta oo xidhan uu dhegaysanayaa wacdigii iyo waanadii culimmadu ay duubeen oo recorded marka oo la sii duubay. Halkaana waxay noqonaysaa tarbiyaddii loogu talagalay qofka xidhan oo.
Oo aan ciqaab keliya ahayn inuu ka helay. Shirkad ahaana runtii Ilaahay baa noo fududeeyey markii aanu mashruucaa bilownay. Waxaanu rajaynaa insha Allah tayadiisa inaanu kor usii qaadno. Waxaa kaloon xasuusin lahaa oo mashaariicda aynu qabannay, laakiin annaga laftayadu aad moodayso marka aad dib u eegto buuggii unaad xasuusanayso, ka mid a scholarship baanu bixinnaa Jaamacadda Hargeysa calaamad ku ah. Muddo dheer baanu bixinaynay. Waxaanu doorannay dadka Qur'aanka iyo kuliyadda shareecada ka dooran, maaragtay, doortay ayaan annaguna sii doorannay inaanu ka bixinno scholarshipka. Isaguna wuxuu la xidhiidhaa weynaynta Qur'aanka iyo doorkii aanu lahayn ganacsata ahaan inaanu ka qaadanno horumarinta. Waxaa kaloo runtii aan xasuusin lahaa cidda aan markaa barnaamijyada la socon in barnaamijyada aqoonta ah ee Telesom mawjadaheeda laga dhegaysto uu ka mid yahay barnaamij fatwo ah oo dhowaan ku soo kordhay isaguna, oo aqoon maal dhexdiisa laga dheehdo, su'aalaha diiniga ahna la weydiiyo, kaas oo kumaankum dadkeenna u badan aan aqoonta diinta ku taxanayni ay su'aalaha soo weydiiyaan, isla markaasina jawaabahoo waafiya ay helaan oo fatwada la xidhiidha, kaasoo qoraalka Soomaaliga imika ku baxa isagoo maqalana runtii waynu ku tala jirnaa inaynu soo saarno. Isaguna wuxuu ka mid yahay koruqaadka Qur'aanka iyo doorkii runtii annaguna aanu ka qaadanay. Waxaa intaasoo dhan isku soo fuuqsaday oo runtii doorka ganacsatada kalena aan u tilmaamayo, da'yartana aan doonaya inay ogaadaan ah, annagu waxaanu qaadanay haddii aanu ganacsi ku jirno inaanu samayno xafiis riqaaba sharciya ama shariica compliance, oo ah wixii aan qabanayna ganacsiga hay'ad loola noqdo oo xafiisyada kale la mid ah, oo aanu tilmaanta ka qaadano. Waxaanay shareecada Ilaahay ma ku bannaan yihiin? Qur'aankii baynu ka sheekayna, Qur'aankii ma ku bannaan yihiin mise Qur'aanka kuma bannaana? Waxaan is leeyahay arrintaasina waa arrin weyn oo runtii aanu ka dhignay inaanu Qur'aanka u hoggaansanno. Runtii qodobada iyo kuwo kaloo iminka aanan xasuusnayn waxay yihiin doorka ganacsadana looga baahan yahay, annaguna aan isnay mujtamaca horumarkiisa qayb baa ka noqonaysaa. Marka intaasi runtii waa tilmaantii shirkadda. Waxaa kaloo runtii aan ku darsan lahaa wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay'adaha ku foogan dacwadda iyo fidinta diinta, oo ay u horeyso Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Runtii waxaan aad u xasuustaa markii Sheekh Khaliil, khayr Ilaahay ha siiyo, markii loo magacaabay wasaaradda, raggii ugu horreeyey xafiiska ugu tegay baan ahaa, qolkii yaraa ee gaarka ah. Markii dambena maanta halkaynu marayno iyo abaabulka weyne caalamiga ee aynu marayno iyo dhismayaasha iyo isbeddelka socda, runtii waa wax la tirin karo oo wasaaraddaasi runtii ay qabatay, innaguna aynu la wada qabannay lana qaban doono. Runtii sheekhana waanu ugu mahad celinayaa doorkaa uu geliyey, kaalintii uu ku lahaa diinta, annaguna runtii garabkiisa ayaan nahay. Waxaan xasuusanahay xafladdani maanta imanaysay, sheekhu warqad noomuu soo qorin in xafladdani imanayso, isagoo cagihiisa ku socdo xafiiska nagu soo galay, sida muhiimadda weyn ee runtii uu sheekhu siinayay in xafladdani qabsoonto. Runtii markii hawshan ay bilaabmaysay waan uga mahad celinayaa, annaguna waa ka jawaabnay, isna waa mahadsan yahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay runtii arrinta ah waa hawl aynu wada leenahay, waana hawl aynu wada qabanayno oo aan koox keliya lahayn. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii horumarinno roolka iyo doorka aanu ku leenahay mujtamaceennu siduu u horumarin lahaa dhinaca diinta. Warfaafin baanu joognaa, warbaahin baanu ka shaqaynaa, qoraal iyo codba. Waxaanu ku dadaalaynaa waxa naga soo baxaya inuu shareecada u hoggaansanaado. Waxaanu ku dadaalaynaa waxa naga soo baxaya oo shaqo ah oo ficil ah oo dadweynaha u soo baxaya inuu diin noqdo. Waxaanu ku dadaalaynaa doorka aanu leenahay madaaristii, maadaama oo aanaan iminka gacanta ku haynin, iyo meelihii dadka quruxda badan laga soo saarayey, doorkayaga inaanu qaadanno ayaanu ku dadaalaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.